Xafiiska Taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOS ayaa shaaciyay baaq rasmi ah oo ku saabsan xakameynta daanyeero duurjoog ah oo ku soo batay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay daabaceen ayay ku sheegeen in dhibaato baahsan ay ka dhalatay tirada sii kordheysa ee daanyeeradan, kuwaasoo si joogto ah uga dhex muuqda goobaha shaqada, meelaha ay degan yihiin shaqaalaha iyo xarumaha kale ee xerada Xalane. Arrintan ayay sheegeen inay sababtay culeysyo ballaaran oo saameeyay nolol maalmeedka shaqaalaha iyo howlaha muhiimka ah ee ka socda xarunta UNSOS. Daanyeeradan ayay sheegeen inay noqdeen caqabad weyn oo dhinacyada kala duwan leh sida nadaafad darrada deegaanka, amniga shaqaalaha iyo bilicda goobaha lagu shaqeynayo. Dhaqdhaqaaqyada joogtada ah ee xayawaankan ayaa sidoo kale keenay baa layidhi cabsi iyo walwal shaqo oo xad dhaaf ah, taas oo ka hor istaagtay shaqaalaha inay ku shaqeeyaan jawi deggan oo ammaan ah. Xafiiska UNSOS waxa uu caddeeyay in baahida ugu weyn ay tahay helitaanka xal nabdoon oo aan waxyeello lahayn, isla mar ahaantaana lagu maareyn karo dhibaatada ay daanyeeradan sababeen, iyada oo la dhowrayo xuquuqda iyo ilaalinta xayawaanada duurjoogta ah. UNSOS waxa ay hoosta ka xariiqday in xalalka la raadinayo ay noqdaan kuwo waara oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka iyo xayawaanada duurjoogta. Sidaas darteed, xafiisku waxa uu si rasmi ah ugu baaqayaa khubarada, hay'adaha deegaanka, cid kasta oo ka shaqeysa xalalka la xiriira maareynta xayawaanada duurjoogta ah inay soo gudbiyaan iyo fikrado farsamo oo lagu xakameyn karo daanyeeradan. Codsigan oo ah mid furan ayaa lagu faahfaahiyey bogga rasmiga ah ee UNSOS, halkaas oo lagu caddeeyay shuruudaha iyo habka loo raacayo bixinta xal nabdoon.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.